Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni taariikhda aan aala kusoo qaadan jirnay taariikhdii hore. Maanta taariikhdeena iyo barnaamijkeenan wuxuu u daaran yahay taariikhdii Masaaridii hore ilaa aan kasoo gaarno wakhtigii u dambeeyey ay dhammaadeen. Barnaamijkeenan wuxuu u qaybsanaan doonaa ilaa 10 xalqadood, 1 ilaa iyo 10, annagoo kaga hadli doona taariikhahoodii iyo marxaladii ay soo mareen. Taariikhdeenna koobaad ee ugu horeysa ama xalqadeenna koobaad waxaan kusoo qaadanaynaa sidee bay Masaaridii hore ay u dhismeen ama sidee kusoo baxeen. Ka hor Fircoono, ka hor pyramids, ka hor magac la yidhaahdo Masar, waxaa jira webi nolosha bixiya, waana Niile. Sidee ku bilaabmeen? Ancient Egypt ma ahayn wax hal mar dhashay, waxay ku dhalatay si tartiib ah kumanaan sano ka hor. Qiyaastii 7000 ilaa 5000 oo BC, dad reer guuraa ah ayaa degay hareeraha webiga Niil. Waxay bilaabeen beerasho, xoolo dhaqasho iyo dhoobo iyo farsamooyin fudud. Niil wuxuu ahaa sababta Masar ay u dhalatay. Markuu fatahayay, dhulku wuu bacrami. Ka hor boqorro iyo carshiyo, Masar waxay ahayd tuulooyin yaryar. Xilligan oo lagu jiray 5000 ilaa 3100 BC, meelihii ugu waaweynaa: Naqada, Hierakonpolis, Buto, Abydos. Waxyaabaha ay sameeyeen: calaamado u eg hieroglyphs iyo aaska dadka, bilowgii fikradaha aakhiro, la sarrayn bulsho sida hogaamiyayaal tuulo. Halkan ayay ka bilaabatay fikradda ah qof inuu wax xukumo, dadka kalena raacaan. Predynastic Masar waxay noqotay laba qaybood: Upper Egypt oo koonfurta ahayd iyo Lower Egypt oo waqooyi ahayd ama Delta Niil. Mid walba wuxuu lahaa calan, taaj iyo sanamyo u gaar ah. Labadan Masar ma ahayn saaxiibo, waxay ahaayeen laba awoodood oo tartamaya. Qiyaastii 3100 oo BC, ugu dambayn hal nin ayaa taariikhda bedelay. Magaciisa Narmer ama Menes ayaa lagu sheegaa. Wuxuu mideeyey Upper iyo Lower Egypt, wuxuuna noqday fircoonkii ugu horreeyay xukuma. Halkan ayaana ka dhalatay boqortooyada Masar. Magaalooyinkoodii kadib midowgoodii, Memphis ayaa dhalatay oo caasimadii ugu horreysay ahayd, Abydos oo xarun diimeed ahayd, iyo Nile Valley oo lafdhabarta dalka ahayd. Masar ma dhisin hal magaalo, waxay ku kortay webiga laftiisa. Predynastic Egypt waa furaha fahamka sida fircoonada, diintoodii, pyramids iyo ilbaxnimada Masar. Haddaba inagu maxaan ka faa'iidaynaa taariikhdan? Waxaa ku jirta kala qaybsanaan iyo isla xifaaltan bilowga hore, laakiin dhalin weyday wax horumar ahaa. Balse markay midoobeen waxay gaareen heer ilaa maanta laga sheekeeyo ilbaxnimadoodii, ay noqotayna cilmi gaar loo barto oo PhD na lagu qaato, ayadoo lagu magacaabo Egyptology. Weliba ilaa maanta dhismayaashoodii la fahmi lahay waxay ka sameeyeen. Gunaanad, xalqadda xigta waxaan galaynaa Old Kingdom, xilligii pyramids iyo fircoono isu arkay ilaahyo ay bilowdeen. Nala soco barnaamijka haddaad xiisaynayso, like, subscribe-na noo sameey insha Allahu. Wassalaamu calaykum.